Reality-gaana kuu sheegaya, Yacquub Siyaadow, hadday hooyadaa nin dhashay, car dagaalka soo gal. Hadday hooyadaa nin dhashay, car dagaalka soo gal oo Garowe TV ka soo duubi. Waxaan ballan iyo axdi Ilaahay kugu qaadaya, qofka ugu horeeya ee aan sadqayn doono inuu adiga noqdo. Gacanteedaa midigna baana kugu sadqaynaya, gacanteedaa midig ayaan kugu sadqaynaya. Weliba si fool xun baan kuu dilaya, silic badan oo adiga xitaa kakaa dambeeya oo xasuusto ayaan kuu dili doonaa. Waxaana inoo ballana wiigan iyo Laascaanood. Laascaanood saddex jeeroo la qabsaday labaan ka mid ahaa anigu ciidankeeda. Maantana waa markii saddexaad, waana xiga taliska ayaa ii xiga. Ma garateen? Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, qarankeennu ha guulaysto, ummaddeeda reer Somaliland waxaan leeyahay dagaal hadduu kowya, laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha. Ninkii hadlayaaba ha iska hadleen. Awowgey wuxuu yidhi habar ba iska hawhawle heellada inoo tuma. Awowgey Cali Jaamac Guuleed buu ahaa, awowgey Bustahalowle ayuu ahaa. Habar ba iska hawhawle heellada inoo tuma. War annaga heellada waa tumanaynaa, annagu heellada waa tumanaynaa, laakiin waxaanu tumanaynaa mid bilaa naxariisaanu tumanaynaa, mid umaladooxa baanu tumanaynaa, midaanu ku baabiinaanu tumanaynaa, midaanu ku gumaynaanu tumanaynaa, mid 500 sannadood soo socda laga sheekeeyaanu tumanaynaa oo heello ah kubiyacab. Qof walaba ku xisaabta, niyadaadana geli. Dhallinyarada reer Somaliland si gaara waxaan ugu baaqayaa, dhallinyaradii reer Burco, magaaladeydii aan ku dhashay, 3000 oo wiil oo dhallinyaro ayaan reer Burco idinka rabaa. 3000 oo wiil oo diyaara oo qoryahoodii sita oo gaadiidkoodu diyaar u yahay ayaan idinka rabaa. Markaan sidaa u soo dego Hargeysa waxaan ka doonayaa 4000 oo wiil. Markaan sidaa u soo dego ee aan airportka ka soo dego ayaan idiin sheegaya dhammaan caasimadda iyo Burco, Berberaan sii marayo, 1500 oo wiil baan ka doonaya magaalada Berbera la ydhaho. Gabiiley 1500 oo wiil baan ka rabaa. Caasimadda 3000 oo wiil baan ka rabaa. Magaalada Burco 3000 oo wiil baan ka rabaa. Ceere Gaabo 3000 oo wiil baan ka rabaa. Haddaan idiin sheegaya, yaanan waayin, waa soo socda 20,000 oo wiil oo dhallinyaro ah oo ciidanka qarankaba aan waddadaa uga baydha oo qoriga uu sitaa ninka barya culusta aabaad qorigiisa leedahay. Wiil kastoo reer Somaliland gaadhigay wataan baad leedaho gaadhigaagiya, qorigay sitaan baa qorigaagiya, cuntaday cunayaan baa cuntadaadiya, biyahay cabbayaan baa biyahaagiya. Nin walooba ku xisaabtan. Nin walooba ku xisaabtan, niyadaadana geli. Midh baan u digayaa ragga kamaradaa sita ee vlogyada duubayow, haddaan idinku arko xeryaha ciidanka waan idin qabanaya, teleefoonnadana waa idinka qaadaya, waan idin garaacaya, waan idin xidhxidhaya, qoryaan idiin dhiibaya, idinkoo qaawan baana dagaalka idin gelinaya. Nin dambe oo vlog duubaya oo ciidanka qaranka intuu u yimaada isagoo nin raga ah sawir la gelaya haddaan arko, wixii kugu dhaca adaa ka mas-uula. Habluhu xaq bay u leeyihiin, habluhu waa dheeman, meeshay doonaan bay duubi karaan, meeshay doonaan bay mari karaan, habluhu waa lama taabtaan. Haddaan se arko annagoo dagaal ku jirna nin labisan oo shaadh cad iyo surwaal cad ii soo xidhow, haddaan kugu qabto xero ciidan, haddaan kugu qabto meel askari taagan yahay, wixii kugu dhacada isgaadhsiiyey kaa doontaba ahow, waan ku garaacayaa, si arxan daran baan weliba kuu garaacaya.
Si bilaa naxariista baan kuu garaacaya, waxaanan kugu kalifayaa inaana dib oo u dambaysa u samaynin. Soomaadaan garanay, waan u digaya kuwa qoryaha isku soo duuba ee istusnimada u yidhahdow, xabaddaad si dhaba u ridaysa. Haddaad isku daydo inaad carartana, anaa dhab halkaa qadaadka xabad kaaga dhufanaya. Waa ballan inta dagaalka ku geliyo inaan ku waliba dhinacaa ka dagaalan. Haddaad isdhaqaajisana, ka ku tooganaya ugu horreeya waa aniga. Haddaad isdhaqaajiso, ka ku tooganaya waa aniga. Anigu kuma dilin, waqtigaa ku dilay marka oo digniinahan idin siinaya ka mid ah. Dhammaan dhallinyarada waxaa leeyahay, ka waantooba waxa. Ma arki karo nin labisan darees ciidan, nin xidhan mooye nin kale ma arki karo. Waana mamnuuc, waa mamnuuc. Waxaan doonayaa inama raamale baan doonaya anugu, oo raamalayaal midhan la ydhahdo, Raamaale Xamse, Raamaale Siciid, Raamaale Yuusuf, Raamaale, dhammaan raamalayaal SNM baan doonaya oo dhalinyaro ah. Hadalkayga waad fahanteen soo maa? Somaliland ha noolaato, qarankuna doqonta iyo fulayu way salbabaqaan, laakiin ha dhowto ayay guusha iyo gobonimada kugu qabsadaan, laakiin inagu qabsan maayaan maanta. Innagaa nool, innagaa xay ah, innagaa yeelaynin. Laysla wadaagi maayo geesinimo, laysla wadaagi maayo xiniyo, laysla wadaagi maayo ragnimo, laysla wadaagi maayo. Waa la kala baxay, ragna kala teg, dagaalkana waa lagu sii kala tegaya. Rag kala teg, kala dhaqaaq, dagaalkana waa lagu sii kala tegaya, dagaalkana waa lagu sii kala tegaya, ragganimona waa lagu kala tegey. Mar walba qarankeennu guul, dalkeennu guul, calankeennu guul, ciiddeennu guul. Waxaan leeyahay ummaddayda qiimaha badan, geesiyada ila dhashay ee dhallinyarada ah ee halyeeyada ah ee aan ku kalsoonahay, dhiiggii SNM, dhashii SNM, xooggii dalka, muruqii dalka, cududii ciidan, cududii calan, cududii islaam, dhallinyaroy waa idinka, dhallinyaroy waa idinka. Dhallinyaroy, maalin keliya miyaynaan yeelan karaynin ciidankow noo nasta, aanu cirya dhulba gebagabayno? Innaga awooddaa leh, waynu leenahay awooddeedaynu leenahay, kartideedaynu leenahay, xiniyaheedaynu leenahay, ficilkeedaynu leenahay. Waanaynu samaynayna, waa dhabaynayna, riyadeennana waynu rumaynayna. Dhallinyaroy, wiilal iyo gabdhaba, dalka iyo qaranka idinkaa leh, guul iyo gobonnimo idinkaa leh, sharaf iyo cisina idinkaa leh, dadnimo iyo akhlaaqna idinkaa leh. Dhalinyaro, muhiimaddeenu waa xasuuqa Harti wey, Daarood weliba, googoynta, silcinta, balanbalinta, bayhoofinta. Mas-uul baad ka tihiin inaynu dhammaanteen aynu marino reerka 500 oo sano soo socota. Waa inaanay dib inoo haweysanin. 500 ka bacdina waynu edbinayna, oo ilmaheenu ilmuhu dhalo iyo kuwa sii dhalan iyo kuwa sii dhalan isirkeenna edbinaya. Maantana innagaa edbinayna. Waa maalintaynu edbin lahayn wey, waa maalintoodii wey, waktigoodii bay gaadheen, saacaddoodii bay gaadheen, xilligoodii bay gaadheen, siginkoodii bay gaadheen.